Waxaad wada ogsooneydeen oo baraha bulshada aad ka arkayseen inay shirar ka dhacayeen magaalada Laascaanood. Haddaba shirarkaas ama shirkaa ka dhacaya Laascaanood, laba reer ayaa ku midoobayay oo doonayay inay meel maamul wada dhistaan. Beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ayaa doonayay inay maamul gaara samaystaan. Haddaba waxyaabo badan ama siro badan oo weliba daaha gadaashiisa ka dhacay ayaa soo baxayay. Dhalinyarada beesha kasoo jeeda Dhulbahante ayaa gaar u hadlay, iyagoo weliba mid kastaaba meeshiisa kasoo hadlayay. Haddaba dhalinyarada meesha baraha bulshada weliba kuwa u hadla ka mid ah ayaa si live u soo fadhiistay, isagoo leh in beesha Dhulbahante ay ku dan gaarayaan beesha Warsangeli. Waxyaabahaas waxyaabahan anigu dileeyay maaha, waa waxyaabo badan oo dabadda yimi. Inay horta reer midoobaan oo walaala ay noqdaan wax cid ka xumaanaysa ma jirto, inkastoo shalayba walaalahaayeen. Haddaba laakiin sirahan badan ee dabadda yimi ayaa jira ee muuqaalkan si aan kula wadaago sii sheergare una sheergare qof kasta oo reer muuqaalkana like tii subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waa kan ee wiilkii ila daawo wuxuu ku hadlayo.
Walaaltinimana u haysid, sharafna u haysid, waxna ay kula leeyihiin, waxna ay kula qaybsanayaan. Nin waxaa weeye wax waxuna aadan ahayn baa caddaanasa. Maanta Warsangeliya dhulkoodii uu bannaan yahay oo aan wax deegaana haysan, oo wax deegaana oo ay maamulkooda ka shaqeeya uusan jirin, oo maamulkaas waxa weeye Maakhir ee la sheegayo hal ey baa u dhintay. Anu dee beenta baaqan, hal ey baa u dhintay. Ayaantii ugu horreysay ey baa la dilay, ey naaga maxkamad la saaray. Maamulka Maakhir oo ey naaga maxkamad saaray, halkaasoo eygii waxa weeye dil toogasho lagu xukumay. Waa hal eybaa dil toogasho lagu xukumay oo waxa weeye wax kale aysan jirinin. Ballan baan idiin qaadayaa, haddaad maanta madaxweynaha ku wareejisaan oo aad siisaan Dhulbaanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa maamulkaas wixii ka dambeeya oo dhan idinkaa iskale. Hadha waxaa leeyahay, warkaalay, waryaa Warsageli, war Warsageli, ey dhalay, waryaa ma waan adoo jamaahiir taagan oo bilaa maamul ah oo aan waxba haysan, waryaa miyaa wax madaxweyne kuu dhiibin? Ma maantoo kale kacsantahay baa waryaa madaxweyne wastaa, waryaa bax, waryaa keliga kor baad leedahay. Haye buu leeyahay, wuu tegayaa. Warsageli dad xun maaha, waa dad aynu isdhaqnahay, isfahmano, issheeka naqaan, iskafta naqaan, waa nahay, ayna waxba meel kala geynayn weeye. Markaa madaxweynaha Firdhiya intuu hayay, Firdhiya wuxuu qabtay yaa garanaya. Firdhiya hadda madaxweynaha intuu hayay, madaxa dexda ma loo geliyey? Guri dexda miyuu samaysta? Dadka janno miyuu geliyey? Cadaab miyuu geliyey? No, isagaa tiisa, isagaa naaxay, isagaa waxaa weeye xil helay, isagaa laandheereeyey. Oo xilka markaad qabatid maxaa kuu suurtagelaya? Adeerkay baa xil haya, eeg, adeerkay baa xil haya. Waa maxay? Adeerkay baa xil haya, cidna waxba ma tarto. Ninka Warsangeli oo xilka qabta oo madaxweynaha noqda iyo ku Dhulbahantee xilka qabtay madaxweynaha noqda waa isku mid. Systemka ay ka shaqeynayaan waa isku mid. Adduunka system baa lagu xisaabtamaa ee madaxweyne laguma xisaabtamo. Systemkaasi ma kuu hagaagay mise kuuma hagaagin? Wuu ii hagaagay, wuu suu kay fadhiistay baa lagu yidhi. Okay, markaa budwan bay ku haysaa. Haddii gaal kuu shaqaynaya, gaal hadduu madaxweyne ku yahay aan islaamba ahayn oo sanku intaa leegyahay, afuufu faafku sanku balaqsan, hadduu madaxweyne ku yahay oo uusan, maxaan ku yidhahdaa, systemka aad adigu ku soconaysid uu ku taagan yahay, uusan system kale kugu wadin, waa caadi, waana la raacaa, waana la ogolaadaa. Odaygan haddeer haysta Uganda oo dakhaaqulka ah, waxaa weeye Museveni, 54 sano miyuu haystay mise 60 sano kusi dhawaad buu haystaa. Ayaa dhawd reefs baa kaga dhacay isagoo soconaya, reefs baa kaga dhacay, maskaxdii baa reefs u dirtay, markaasuu dib dib buu u socday. Markaasaa kuwa celcelinaya, moogtahay, hore baa loo celinaya, markaasaa isagaa isqasbaya, hore u dhaqaaq buu isleeyahay. Sonnagna reefs buu kaga dhacay maskaxdii baa reefs.
Weydiinaya.
Eeg, waxaan u baahannahay in aan xilka sida Museveni lagu noqon, lena isku dhiidhiibo, dadkuna isu ogolaadaan, qabyaaladana aynu meesha ka saarno, horumar baynu gaaraynaa. Waxbaynu qabsananaa.
Arrintaas
Meel baynu gaaraynaa. Haa, sii daa.
Abti, markaad caqliga caafimaad qabto ku eegto, kule ma muxaafid baa tahay mise mucaarad horta? Saan ogaado.
Anigu waxaan ahay makuu sheegaa? Rilaa makuu sheegaa?
Maya dee, anigu muxaafid baan ahay, dowladda hadda jirtaan muxaafid u ahay, adigana?
Haye.
Maxaa tahay muxaafid mise mucaarad?
Anigu hal mid baana. Gaal futa cad oo waxa weeye aan diinta islaamkaba haysan inuu maamulo oo mabdi aan No, ma No, Firdhiya soo mid maaha.
Maya, ka hadli maayo, ka hadlaya current situation. Ha.
Systemka uu ku socdo haddii gaal yimaado, gaalkaasaa raacsanaa anigu. Ma ihi anigu qof jeclaada ma ihi, qof jeclaada ma ihi anigu, laakiin waxaan jeclahay mabdii raggii u dhinteen ee waxa weeye laga dhabaynayo baan jeclahay. Ma jecli.
Waa mahadsan, waa mahadsanta.
Ma jecli anigu qof.
Oo shaashada garaaco, xagga iyo xaggaba ka garaaca. Ilma adeer abtiyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin qofka arko inuu xun yahay waan u sheegayaa dadka: war kaa iska yaraya tuuga, war waa nahaab, war ee dhele wey waan leeyahay.
Okay, su-aal baa meesha taalla marka. Adiga oo og dowladnimada SSC Khaatumo curdanka ah, xaalkii laga soo gudbay iyo situationkii 17 sano lagu sugnaa eegaya, waxa hadda labadii sannadood lasoo dhaafay aynu marnay iyo waxa dowladdu martay iyo waxa dadku mareen iyo halka aynu markaas qarb kula dhacnay iyo saynu u ilaalinay, marka laysku daro mucaaradka ama maamulada darafyada laftarkooda saamiga ile meesha saameyn bay ku leeyihiin oo waa dareemi karaysaa saameynta ku leeyihiin. Waxa weeye in iyagu hadda say hadda dadaalka u wadaan wax iyaga la shaqeeya say meesha kusoo fuuli lahaay oo kale. Dhulbahanta waaladiisa adoo miisaanka sidoo kale saaraya. Tusaale, haddii wiil Warsangeliya maanta SSC Khaatumo uu madaxweyne ka noqdo, ma hayn karayaa Dhulbahante? Ma hayn karayaa Warsangeli? Okay, Warsangeli waa dhihi karnaa waa hayn karayaa, laakiin Dhulbahante capacitigiisa ma hayn karayaa?
Haa.
Sidee?
Firdhiya Dhulbaanta ma hayaa?
Haa.
Ma wuxuu ku hayaa raganimo iyo waayo aragnimo iyo isku dadka inuu isku wado ku wada ku hayaa, mise in Dhulbahante uu yahay dad doonayo maamulkooda oo garab taagan isaga buu ku hayaa? Taa iga jawaab.
In dadku ay doonayaan maamulka.
Buu ku hayaa, soo maaha?
Haa.
Ka Warsangelina saasuu dadku ay u doonayaan inuu wax maamulo oo ay dadku maamulkooda u danaynayaan. Ma aha dadka maamulkooda danaynayo oo dhinaca haye, maaha qofka meesha jooga.
Maya, laakiin markaad si u eegto, rag badan oo Firdhiye kasoo horjeedaa jira oo maagaya oo tafaha haysta. Marka wuu u babac dhigaayo, wuu xamilaa. Marka Jamaal iyo nimanka kale ma xamili doona? Hadduu Jamaal noqdo nin ma xamilaya? Haddii tusaale ahaan oo kale nin kale oo tusaale abwaanka oo kale ma hayn karaa Dhulbaanta iyo Warsangeli? Oo ad ogtahay si uu qaylo iyo buuq badan yahay Dhulbaanta, waad ogtahay cid ka dhib badan male, ma hayn karaya?
Dee hadduu samayn karin, muxuu kasoo daway Dhulbaantay? Isagu miyuu waalaya? Aduu waa kaa siiya. Qofka Dhulbaantay aan hayn karin ee isu soo sharaxaya, maxaa ka siiya isaga?
Dhulbaanta weli
Qofku isaga is casilaya, eeg.
War calanka badda iga jaban, iga daa calanka haysa xasuusan.
Eeg, eeg, abti, may maqlasaa? Ninkani ma isu sharaxay xil? Ma isu sharaxa?
Haa.
Wuxuu isu sharaxay soo Dhulbaanta iyo Warsangeli maaha?
Haa, iyo dadka la dega.
Iyo dadka la dega, soo maaha?
Haa.
Sow inuu qaxar iyo dhibaato isu sharaxay soo ma ogaa?
Sax.
Eeg, hadduu dadka xamili kari waayo oo uu is adkeyn waayo oo nin raga noqon waayo, dee wuu tegayaa oo wardee wixii iga qabtay hayn kari waayo oo dhahayaa. Dee eeg, ma aha ceeb. Eeg, haddeer intuu ordo, intuu haddeer ordo oo meel aado, ma noqonayso inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, qof meel la aaday, maamulkii oo dhan meel la aaday oo maamulkii wax jeebka la gashada wuu ka wen yahay, ma garanaysaa? Xagala geel wax gunti la geliyey ka weyn, soo ma ahayn? Ninka xilka qabta, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdee, waa inuu u yeeshaa dulqaad, karti, waxa weeye wanaag, waxaasoo dhan waa inuu muujiyaa oo uusan noqonin qof aan dulqaad lahayn. Hadduu dulqaad yeelan waayo, karti yeelan waayo, waxqabad yeelan waayo, xilkaa iska casilo, ha dhaafo. Annaga laftigeenu ka aamusi mayno, warbax, warbax, warbax baan leenahay, dee ka aamusi mayno.
Yo, aniga ilabaha waqti xaadirka situationka lagu sugan yahay, bahashan inaan dhibaato ahay baashaa ma wadi kara, ma garan.
Ii micnee waaye, anigu hadda Dhulbaantaya qabta iyo ka Warsangeliya qabta waa ii sayb, waa suukaymida, ii micnee.
Horta Dhulbahanta waa dad qaylo badan, waa dad buuq miidhana kale kalaale, waa dad buuq miidhana, waa dad qaylo miidhana, waa dad hawshooda iyo su-aashoodu badan tahay. Niman maaragtay waqti xaadirkan weliba dowladnimadii curdana saad ogtahay, weli fowdadii baa iska jirta oo markay meelaha yani fowdada dee kama wado in la islaynaya maahae, waa iska dareemi karaysaa, ma garata?